War dhegahaaga u wanaagsan, dhegahaygana u fiican ayaa wuxuu ka soo baxay dowladda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa xorriyaddiisa dib u helay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi, laakiin hadda halkuu ku sugan yahay? We the best, another one Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba u muuqaalkeyga idin soo gaar, niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la'aan daawan jirtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad dhaqamadii hore oo dhan aad bedesho, channelka aad subscribe saarto, videoga like gareyso, maxaa yeelay intaasoo dhan waxay muhiimad iyo ahmiyad gaarba u leedahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo mar walba aad ila socotaan. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal adiga iyo dhammaan shucuubta ama ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaya, dhagahooduna u wanaagsan. Hadalkan muddo ayaa la sugayey, balse maanta ayuu Ilaahay qadaray inuu hadalkaa soo baxo. Bilaal Bulshaawi ayaa xorriyaddiisa dib u helay dhowr bil iyo dhowr cisho uu ku xirnaa dowladda ama maamulka iskiis madax bannaanida ugu dhawaaqa ee Somaliland, Hargeysa. Run ahaantii Bilaal waa la sii daayay hadda oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay ku xukuntay in Bilaal muddo 48 saacadood ciidda Somaliland uu isaga dhaqaaqo. Bilaal maxaa lagu eedeeyey? Maxaa loo haystiyo dembi ah? Koobkii shaaha ee aan ogeyn oo keliya miyay dowladda Somaliland ku soo eedeysay oo ay dembi ugu dhigtay, mise waxyaalo kale oo dheeri ah ayaa sii jiray? Warkaasoo dhan waxaad arki doontaan waxyar kadib, bal ila daawada.
Garyaqaan Jamaal Mandela, waxaa jirtay xukun ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee ku riday wiil dhalinyaro lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi.
Garyaqaan Mandela waxaa la weydiiyey maanta in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay xukun ku riday madaxweynaha ama wiilka maalmahanba Hargeysa ku xirnaa ee Bilaal Bulshaawi. Mandela muxuu yidhi?
Qaraarkaas dacwaddaas imanka mudday socotay. Waxaa inankaasi ku eedaysnaana wuxuu ahaa koob shaah oo la yidhi calanka Soomaaliya ayuu ku sameeyey. Runtii horta arrintaas baan saxayaa ee inanka maaha cidda wax ku samaysay calanka amba koobka shaaha wax ku samaysay. Inanka yidhi meherada Jumeira ayuu tegey, waxaanu doonayay dhalinyarta reer Somaliland qaar ka mid a, weliba reer Hargeysa ayaa kaxeeyey, wuu casho geeyey.
Wuxuu yidhi wiilka yar waxaa lagu eedeeyey in koob shaa uu calanka Soomaaliya ku sameeyey, laakiin absolutely uu yidhi wiilka calanka Soomaaliya asiga shaaxa kuma uusan sameynin. Wiilka waxaa la yidhi maqaayadda Juweri ayuu casho u aaday, waxaase waday dhalinyaro reer Somaliland ah oo marti uu u ahaa. Kadib maxaa dhacay halkaa? Waxaa noo sii faahfaahin doona qareenka Mandela.
Markii hoteelka tegay dhalinyar badan ayaa garatay oo kusoo yaacay. Waxay dhammaanteena waa madaxweynihii TikToka, aad baa loo soo dhaweeyey. Marka inan ka mid a inamadii kusheenada ku jiray ayaa shaaha sameeyey. Wuxuu isagu dalbaday iyo wuxuu isagu ku talagalay midna may ahayn. Dhinaca kale waxaa lagu soo eedeeyey inankaasi inuu qarannimada Somaliland wiiqayey iyo inuu boorinayay in sharciga laga hor yimaado.
Warkaasaan u bogaa aniga, uu yidhi. Ma fahante? Wuxuu yidhi wiilkaa markii la casho geeyey kadib, wiil kushiinka ku jira shaahan sameeyey, asiga wuxuu ugu talagalay iyo wuxuu dalbaday ma ahan. Midda kale, maxaa lagu soo eedeeyey Bulshaawi? Waxaa lagu soo eedeeyey inuu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland dhanba uu wiiqayo uuna boorinayay in sharcigaba laga hor imaado. Ka waranhe Bilaal Bulshaawi ah? Waxaa lagu leeyahay dowladdii iskeeda xornimadu ugu dhawaaqday muddo 28, 29 sano ka hor ayaa wiil yar oo ka tagay Muqdisho oo ka degay Hargeysa ayaa wuxuu bawiiqi rabi ku lahaa jiritaanka dowladdiina. Maxaa xaanshi miya? Xaanshi walaa ciyaarta maa ka deesiin meesha dowladnimadiina ciyaarta ka daayay falaada. Wiilkan yaa maskiinka eh oo TikToka dhowr iyo tobanka ama boqolka kun oo qof ee ku maaweeliya, ma ileedihiin shacabka Somaliland dhan buuba micnaha dowladda ka hor keenaa?
Wallaahi bilaahi, wax kale waa arrintaas wax kale waayo. Marka qareenka mar kale muxuu yidhi? Qareenka mar kale wuxuu yidhi:
Laba eedood oo isa saaran bay haayeen mudday dacwaddu socotay, hase yeeshee saaka ayay soo gabagabowday, waxaanay maxkamaddu qaraarisay in 48 saacadood gudahood lagaga saaro dalka. Wax xukun oo kaloo ku dhacayna ma jiro, saas baa xorriyaddiisa loogu celiyey. Laakiin halkii ahayd suuqa in lagu sii daayo xorriyaddiisa taama loo celiyo, ayay maxkamaddu waxay qaraarisay 48 saacadood in immigrationku kaga saaro magaalada amba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Ninkan waxaa lagu yidhi maanta ayaaba xukunkii oo ayaantan dhan laisku haystay aa lasoo gebagabeeyey. Maxaa lagu soo gebagabeeyey marka? Waxaa lagu soo gebagabeeyey ninka mushkiladiisa inaan magaalada lagu sii deynin, asigoo dhan la qabto, jawaan afka looga xiro, baabuur hoosta laga geliyo, magaalada dhan laga diro. Intaasay maxkamadda soo goysay. 40 iyo micnaha 8 saacadood ciidda dhan oo micnaha maamulka Somaliland ay maamusho oo ay ka taliso inuu ninkan yaa biyo dambe ka cabin oo laga diro ayayba maxkamaddii iyo qareennadii arrintaa u fariistay ee dadka waaweyn ahaa intaasay soo gooyeen in wiilkaa la iska diro. Yaa ma ka heshaan idinkana? Ani kolley waa ka helay. Run ahaantii muhiimaddaaba waxay ahayd wiilkaa yar in xorriyaddiisa dib u helo, in dadkii sugaayey ee u duceynayena ay dib isku arkaan, hooyadii macaan oo aan ka xunnahay wallah wixii dhacay mana farxad gelinin, laakiin wax kastaa la arkaa la yidhi, adduunyadan wax kasta waa la arkaa. Marka waxyaalihii aan aragnay ee ka mid ahayd in wiil yar la yidhaahdo dowlad dhan uu jiritaankeeda iyo sharciyadeeda wiiqi rabay, dadkana ka hor keeni rabay. Arrintaa waa arrin culus, wallaahi ka fiirsasheena u baahan tahay. Haddiiba saas dowlad dhan loo jijibin karo, waxa waaye wax kale waaye. Run ahaantii dadkii u duceynayay ayaad ka mid ahayd sidaan jeclahay. Bilaal hadda waa xor, run ahaantii mar dhowna wuu gaari doonaa, laakiin hadda sidaan horeba idinkugu sheegay, Bilaal halkuu ku sugan yahay? Maadaama uu xorriyaddiisa helay, halkuu ku sugan yahay Bilaal ayaa arkaysaan asigoo hadlaya. Muxuu leeyahay?
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel walbaa joogtaa, si walbo ii daawanaysaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa dhex taagnaa magaaladii weyneed ee Laascaanood. Hadda ayaan gaari ka degtay, break time ku jirnaa. Aad iyo aad gobolkii Daraawiishta waxaa la joogaa dhalinyaradii Daraawiishta bedeli laheyd. Waa kuwaana, waa dhalinyaradii iskuulka, ayaguna break time usoo baxeen, anigana gaariga break time ku jirnaa, sidaasaa ku kulanna. Maxaa leedihin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bilaal Bulshaawi maanta ku arnay gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa gobolka Sool si aan ugu kaajiro xoog ugu qorno oo ku doonaya noo tahay saa muuqaalka waa.
Insha Allah aad aa umahadsantihiin. One love.
Waa kaa Bilaal Bulshaawi, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ee ay ka soo jeedaan Daraawiishtii Siid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaamin jiray. Run ahaantii farxad badan baa ka muuqata mar haddii uu kasoo baxay qolkii uu ku xirnaa. Xorriyadda oo lagaa qaado waa adduunyada oo dhan oo lagugu ciriiriya ayay ka mid tahay. Haddii lagu dhaho xor matiid, meeshaa fariiso, waa xiran tahay, waxa waaye qofkii la xiray oo keliya fahmi kara. Haddii lagu xiray, commentiga waa nala wadaagi kartaa oo aad aragtay in mar xorriyadda lagaa qaaday. Aniga weligay hal mar ayaa wax yar wax yar, 4 saacadood ayaa laga yaabaa ayaa xorriyadda laga qaaday. Ma badneen, ugu yaraan ilaa iyo 4 saacadood camal ayaa leedhahay wax xoraa matiid. Taasna hadda waa kasoo gudubnay, laakiin adiga haddii aad xabsi dhexdiisa iga daawanayso, waxaad dhihi kartaa wallaahi Ilaah baa og, waa ka sheekey kara qofka xiran xorriyad la'aanta haysata. Marka qof kasta oo xabsi ku jiro ha loo duceeyo. Qof kasta oo dhibaato haysatan dhibka Allah ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ayaa haysata. Wiilal badan oo ayaantan social mediaha waa arkayseen lagu rafaadinayo, waxna ma ka qaban karno. Waxaan ka qaban karno ma jirto, sababtoo haddaan wax ka qaban karno mar hore wax ka dhihi laheen. Run ahaantii waan ka xunnaa waxa dhacaya Soomaaliya. Waxaan leeyahay hal midnimo, isjecleysi, wax wadaag, isku hiilin, taas ayaa horumar ku gaari kartaa. Walaalkaa u hiili, walaashaa u hiili. Taas haddii la waayo adiga ayay dhibaato kugu tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay sida dhibka looga baxo, adigana walaalkaa wanaaji, anigana aan walaashay wanaajiyo. Tan iyo kulantideena dambe waxaa idin leenahay aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaa mar walbo. Farxaddana